Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa uu dooroon: Madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray shirweynaha koowaad ee horumarinta silsiladaha maalgashiga beeraha Soomaaliya. Dowlada Soomaaliya oo daafurtay imtixaanka qabuulka laga qaadaya ardayda ku biireysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dowlada Soomaaliya oo shaacisay in dalka laga mamnuucay ka ganacsiga bacaha. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal, Israa'iil oo weerar ku qaaday Lubnaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu daafuray shirweynaha silsiladaha maalgashiga beeraha Soomaaliyeed. Roodo ayaa dhamaystiraysa warkaan.
Magaalada Muqdisho ka daafuray shirweyne looga hadlayay maalgashiga beeraha dalka si sare loogu qaado dakhliga gudaha iyo fursadaha shaqooyinka ee soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaaliya uu Alle ku manaystay dhulbeereed baaxad weyn, kheyraadka ku jirana uu badan yahay, islamarkaana u baahan in la helo fursado lagu maalgashto. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka qayb galay wasiirada beeraha dowlad goboleedyada, ganacsatada maalgelisa beeraha, qurbajoog caalami ah iyo safiiro kala matalaya dalalka qaar ee Muqdisho safaaradaha ku leh.
Barakatuh. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's a great privilege and honor.
Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada, ambassadors-ka, shirkadaha iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed, shirkadaha caalamiga ah ee noo yimid iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya magaca bahda beeraleyda Soomaaliyeed, wasiirada beeraha ee maamul goboleedyada dalka ee halkan fadhiya, iskaashatooyinka iyo guud ahaan beeraleyda Soomaaliyeed, waxaan adiga iyo dhammaan marti sharafta idinku soo dhowaynaynaa shirkan qiimaha badan ee maanta iyo berri halkan inooga socon doona oo looga hadli doono maalgashiga beeraha Soomaaliyeed, oo aad og tihiin inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, meesha ugu badan ee nolosha dadka Soomaaliyeed ku tiirsan tahay iyo meesha ugu badan ee dadka ugu badan ay shaqo ka helaan. Mudane madaxweyne, shirkan qiimaha badan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Beeraha iyo European Union Soomaaliya waxaa ka soo qayb galay oo halkan fadhiya dhinaca Soomaaliya beeraley heerar kala duwan ah, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn, iskaashatooyin, bangiyada dalka ee maalgeliya beeraleyda, wasiirada labada heer ee dowladda. Dhinaca caalamka, mudane madaxweyne, waxaa fadhiya in ka badan 20 kambani oo ka yimid caalamka sida Italy, Germany, Poland, Cumaan, Australia, UK iyo Kenya. Sidoo kale waxaa fadhiya safiirada iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee nagala shaqaynayay dhinaca beeraha. Mudane madaxweyne, maadaama hadda dalka amnigiisu soo hagaagayo oo ciidamadeenna geesiyaasha ay ka adkaadeen argagixisada.
Hay'adaha dowladda, hay'adda dowladduna dhismeen oo la sameeyey shuruuc furfuran oo maalgashiga dalka, deyntii layna ka cafiyey, Soomaaliya laga cafiyey, aan ku biirnay East Africa Community, Soomaaliyana Ilaahay makaniyey oo ay ku taal meel istaraatiijiga oo ay leedahay badda ugu dheer Africa, oo Ilaahay ka dhigay gateway ganacsi, isla markaana uu ka buuxo oo Ilaahay ku manaystay khayraad fara badan oo dihin sida beero, xoolo, kalluun, gaas iyo macdan iyo wixii la mid ah. Waxaa la joogaa oo wasiir ahaan aanu bilownay inaannu maalgashadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka oo u bandhigno oo ay Soomaaliya maalgashadaan oo aanu shaqo si aanu shaqo iyo nolol ugu abuurno dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, haddii aan u kacno dhinaca beeraha iyo cuntada, sidaad og tahay xilliyadii fiicnaa ee 1982-dii, 1989-kii, Soomaaliya waxay ku dhowaatay inay gaadho isku filnaansho cunto. Xoolaha iyo beeraha oo ah lafdhabarta dhaqaalaha iyo nolosha dadka Soomaaliyeed, waxay Soomaaliya dhoofin jirtay dalagyo badan oo beeraha ka soo go'a sida mooska, liinta, sisinta, xijiga iyo wixii la mid ah. Markaas shirkan yoolkiisa ugu dheer wuxuu yahay waa sidii aanu u gaadhsiin lahayn Soomaaliya isku filnaansho cunto, kadibna adduunka ugu dhoofin lahayn cunto. Mudane madaxweyne, waxaanu shirkan u qabannay in shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkuba u sheegno in Soomaaliya gelayso xilli cusub oo aanu ka rajaynayno inuu noqdo mid bashbash iyo barwaaqo la galo, xilli cusub oo aanu ku magacownay xilliga isbeddelka qaranka, National Transformation Era, xilli cusub oo aanu doonayno in dowladda iyo shirkaduhu samaystaan new partnership oo dalka lagu barwaaqaynayo, Triple P. Ugu dambayntii, mudane madaxweyne, waxaan ku soo gebagabaynayaa oo u sheegayaa maalqabeennada Soomaaliyeed iyo maalqabeennada caalamka in khayraadka dihin ee Soomaaliya ku jira dowladdu ay fasaxayso, shirkadahana ay ku shirkoobayaan sidii loo gaari lahaa barwaaqo. Waxaan kula talinayaa shirkadaha Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ee caalamka inay isha ku hayaan qorshaha dowladda ee isbeddelka qaranka ee dowladdu waddo oo slogankiisu yahay "Soomaaliya is open for business."
Dowladda Soomaaliyana waxa ay mamnuucday ka ganacsiga bacaha. Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya warkaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in la jaro dhirta nacfiga leh, islamarkaana waxa ay soo dhoweeyeen mamnuucidda bacaha halka mar la isticmaalo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday. Waxa ayna maamulka gobolka Banaadir ku nuuxnuuxsadeen in maanta kadib aanan la jari karin dhirta nacfiga leh. Waxayna sidoo kaleeta ay sheegeen in bal markaasi uu mutaysan doono qofkii arrintaasi sameeya xarig. Xogayaha gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey awaamirta uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ujeeddo: mamnuucid goynta geedaha nacfiga leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, markuu arkay dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ee namber 6 soona baxay 12-kii bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay baahida loo qabo ilaalinta deegaanka iyo yareynta isbeddelka cimilada, markuu garwaaqsaday ahmiyadda uu dhirta u leeyahay dadka iyo duunyada, markuu arkay tala soo jeedinta xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 1-da Oktoobar sanadka 2024, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu xeeriyey in aan la goyn karin dhammaan dhirta nacfiga leh oo ay ka mid yihiin geedaha harka laga helo ee ku yaalla waddooyinka, guryaha iyo goobaha kale ee dadweynaha. Qodobka labaad, haddii ay lagu maarmaan noqoto goynta geedaha ku xusan qodobka koowaad ee xeerkani, waxa uu oggolaansho laga soo codsanayaa dowladda hoose ee Muqdisho oo qiimeyn doonta codsiga kana soo saari doonta go'aanka ugu dambeeya. Qodobka saddexaad, dhammaan muwaadiniinta ku nool magaalada Muqdisho waxaa la farayaa in ay ku dhaqmaan oo ay fuliyaan qodobada xeerkan ku xusan. Qodobka afaraad, ciddii ku xadgudubta ee fulinta xeerkani waxaa laga qaadi doonaa Tallaabo sharciga waafaqsan. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar wuxuu xoojinayaa go'aanka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ah in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo, kaasi oo go'aankeeda ku eg waa maanta wixii ka dambeeya oo 1da Oktoobar ah aan dalka laga isticmaali karin ganacsi ahaan iyo isticmaal ahaan intaba. Sidaas daraaddeed, muwaadiniinta ku nool caasimadda waxuu maamulka gobolka Banaadir ku boorinayaa, iyagoo ilaalinaya deegaanka, bilicda iyo weliba guud ahaan caafimaadka, in loo hoggaansamo awaamiirtaasi ku salaysan in la mamnuucay ka ganacsiga iyo isticmaalka bacaha halka mar la isticmaalo. Mahadsanadiin.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay daafurtay imtixaanka qabuulka ee laga qaadaya ardayda sanadkani ku biireysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa waxa uu maanta uu ka qayb galay kulan markaasi soo dhoweyn loogu sameynayay ardayda cusub ee sanadkan ku biiraya Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in ardaydii ugu badneyd ee sanadkan ay ku biirayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo markaasi wax ku baranaya canshuurta dalka, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaana sidoo kale waxa uu la dardaarmay ardayda sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ardayda kusoo baxda imtixaanka looga baahan yahay in ay dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, sidoo kalena dalka iyo dadka u adeegaan. Wasiirka ayaana waxa uu sheegay in Dowladda Federaalk Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto hanaankeeda ku aadan waxbarashada dalka, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in marba marka ka dambeyso ay sii horumareyso dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale tayadeedaba. Waxa uu sheegay in ardaydani ay noqonayaan kuwii ugu badnaa ee sanadkan ku biiray Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 1 sanadka 2024, waxaa farxad weyn noo ah inaynu ka soo qayb gallo furitaanka imtixaanka gelitaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii 10aad markii dib loo furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. Waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysaa imtixaanaadka, sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey, waa 3924 arday oo 2190 ka mida ay yihiin wiilal, 1734na ay yihiin gabdho ay yihiin, iyagoo ku kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970kii iyo wixii kasii horeeyey ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay, ayay haddana 10kii sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guuleysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga ah. Sanadkan jaamacaddu, sida qorshayaasheeda aan kala socdo, waxa ay xoog badan sii saareysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab, si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu, marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koowaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qeyb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa Ardayda ka guud ahaan ee jaamacadda dhigata ee hadda ku jirta iyo kuwa haddaba soo gelaya sana dugsiyeed cusub oo guul iyo horumar leh. Waxaan u rajeynayaa ardayda imtixaanka gashay iyo waalidiintoodba inay guuleystaan, fursaddaas weyn ee ay helaanna inay uga faa'iideystaan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda. Tacliinta jaamacadeed waa tacliin caalami ah oo la rabo qofka inay ka gudbiso heerka maxalli oo ay u gudbiso heer caalami. Marka in heerkaas caalami ay galayaan inay ku tashadaan, dadaal badan in looga baahan yahay ardaydii waalidiintoodna inay ku tashadaan. Waxaana leeyahay hambalyo intay u suura gashay inay imtixaanka u fadhiistaan iyo intay imtixaanka ku guuleysan doonto. Waxaa sidoo kaleeto hambalyo u dirayaa macalimiinta, hormuudyada, maamulada iyo hoggaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray in lasoo gaaro meeshan maanta lasoo gaaray. Sanad guuro wacan.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen, daawadayaal. Qodobka dibadda ee Hiiraanweyn idin haysa ayaa waxa uu noqonayaa: militariga maamulka Israel ayaa sheegeen in ay bilaabeen howlgal xadidan oo dhulka ah oo ka dhan ah bartilmaameedyada Xisbullah ee koonfurta Lubnaan, kadib duqeymo culus aan kala joogsi lahayn ee labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay ku garaaceen caasimada Bayruut iyo magaalooyin kale. Ka hor inta uusan bilaaban weerarkani dhulka ee Israel ay ku qaaday koonfurta Lubnaan ayaa bayaan goor sii horeysay kasoo baxay militariga maamulka Israel lagu sheegay in ciidamadu ay bilaabeen howlgal ay ugu magac dareen Fallaaraha Waqooyiga. Bayaankan ayaa lagu sheegay in bartilmaameedku yahay tuulooyin u dhow xadka, khatarna ku ah, bay yiraahdeen, bulshada ku nool waqooyi Israel. Goor sii horeysay xalay qaraxyo ayaa laga maqlayay koonfurta magaalada Bayruut, lamana oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi cirka ah. Warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn, daawadayaal, waa naginta.